Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa booqasho rasmi ah ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalkani Turkiga. Booqashadaani ayaa timid kadib markii casuumaad oo ka helay dowladda walaalaha aan nahay ee dalkani Turkiga, taasi oo uu kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkani Turkiga. Ujeedka socdaalkiisa uu ku imaaday dalkani Turkiga ayaa ka warbixiyey la taliyihiisa Maxamuud Xaaji Xasan.
Marka runtii waxaan la kulannay dad aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dadka uu wasiirku la kulmay ninka la yidhaha Cevdet Yilmaz, oo ah chairmanka ama guddoomiyaha foreign affairska ama dibadaha oo xisbiga la yidhaaho AK Party wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha koowaadna waa madaxweynaha. Marka ninkaasoo isna runtii aada arrintan usoo dhaweeyey oo nagala hadlay sidoo arrintan aan uga wada shaqeynay labada wadan. Waxaa kaloo ayana aragnay Çiğdem Karaaslan, oo iyana ah deputyga AK Party oo u xil saaran arrimaha guryaha, environmentka iyo urbanizationka. Iyaduna arrinta aada bay nagala shaqeysay. Wasiirku waxay kaloo is arkeen wasiirkiisa housingka ama guryaha waddankan Turkey, oo arrinta aada uga wada hadleen. Waxaa lagu heshiiyey in arrinta hore loo dhaqaajiyo oo laisugu yimaado kulan dambe oo labada waddan ay ku kala seexdaan heshiis ku saabsan guryahaas 10,000 ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah.
Gabagabadii ayaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Dalka muddadii aan joogay dalka maaragtay Turkiga ee walaalahana ee saaxiibada aan nahay, waxaan maaragtay kulamo badan oo kala duwan la yeeshay madax sarsare oo ka mid ah dowladda maaragtay Turkiga. Laakiin aniga oo maaragtay ka duulayo sida uu maaragtay culayska xukuumad ahaan culayska aan u saaraynay ee xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in dib u dhiska dalka wax laga qabto, maadaha ka gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha maaragtay dalka Turkiga, Mudane Erdogan. Waxayna labada madaxweyne ka wada hadleen sidii maaragtay loo dhaqaajin lahaa arrintii ku saabsanayd madaxweyne Erdogan oo u ballan qaaday dadka Soomaalida in loo helo guryo maaragtay qiimo jaban ama waxaa loo yaqaano low costing housing waxaa maaragtay loo yaqaano. Waxaan la kulanay oo kulamadaasi maaragtay ugu muhiimsanaa oo aan la yeelanay ninka maaragtay wasiirka deegaameynta iyo magaaleynta, Professor Doctor Maxamed Amiin. Runtii qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayuu maaragtay kulankeenu ku dhammaaday, isaga oo maaragtay wasiirka haddana isla kulankeenii kasoo qaybgeliyey oo noo suurageliyay inaan kulan aan la yeelano ninka madaxda ka ah hay-adda u xilsaaran dalka Turkiga guriyeynta, ninka lagu magacaabo Mosjalik, oo madaxa ugu sarreeya ka ah dowladda maaragtay Turkiga.